Commentigiin inaa arkaa rabaa, soo celi horta. Commentigiin inaa arkaa rabaa. Ani inkastoo oo maxaa la dhahay xanaaq yar oo i qaaday, labada qof oo bini-aadankan waa isku dhici karaan, of course waa isku dhacnay, codka oo duubaana iskula dhacnay. Inkastoo markuu ii sheegay waxyaabaha iyo sababta uu duubay iyo markuu caroonaya waxyaabaha uu ka carooday, muuqaaladii wixii dhan, inkastoo lay sheegay, layga maslaxay, family ka wada hadleen arrintaas. Do you think inaan Qamar cafinayo mase inaan cafinaynin idinla tahay? How? Cunuga goormaan dhalaa? Acuudu bilaahi.
Xiisada lahaa dhiiqada TikToka inoo bilaaba.
Hodan Cabdiraxmaan dagaal lama geli kartaan. Hodan Cabdiraxmaan raaligeliya hadda idin sheegaa. Wallahi, wallahi, laba qof oo ani fankooda aan ka qeliyey waa Hodan. Maya, hees waxay soo
Okay, maya, hawshaan hawsheena maaha. Saddex dumar is haysto, Allah kala qaboojiye.
No, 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 no.
Hadduu igu faano, naagtayda igu soo qorooyo, it's enough for me. Afar dhaanaa lay dhahaa, maxaa kale? Intee kale u socdaa? Naag kale maba iisoo socto waaye. Tan kaloo soo socotane waa hadda mid iska bahdilinoo luuqliga iga qarinaya. That's not my business.
Fariid.
Ilaa wixii layga qariyana kama daba tagaaya. Shaqa la-aantaas maba i haysabo. Ninna big deal ma arko. Haddii la qaata xatee, anigana mid kaloo i qaataa raadsaa.
Ani Rayaan waa taageeraa. Fariid waay. Yacni dhowr mar hore reaction waa uga bixiyey, laakiin gabadhan fariid waay. Fariid waxaan ka wadaa naag isku filan oo aad adag waay. Hee. Birta nool oo wax soo karinayo waa isagana intaan kugu sugaa abo. Arday, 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 dad male, ehel male, walaal male, adeer male.
Money, you have money.
Okay.
Okay, habartaa xatee waa soo gadahe markaas oo kale.
Meeshaasa geen, meeshaasa geen.
Lacagta qof walbay doqonkaaga dhigtaa. Habeen dhaweyd kuwa iisoo qoraa, maxaa waa cadaan ku ilaalina? Maxay ii ilaali waayeen? Waa iga baahi badan yihiin. They need money.
Maya, Rayaana kubadda noo dejiyo. Horaa waxaa loo yidhi labada nin ee walaalaha kii lacag le baa weyn, laakiin baasha xoogaha maamo tusaalaha uga soo dhigin, maamo lacag laguma soo iibsan karee. Laakiin waa saxan tahay, lacagta waa power.
Lacagay u baahan yihiin. Idink midin caynooyaa, igu qaata nacabkaa caynooyaahe.
Aye.
Marka caada
Lacagta hala shaqaystaya. Sanadkan lacagta aad aa loo tixgeliyaa. Gabadhan beenteed maa, lacagta hala shaqaysto.
Nimo waxaan arkay boqolaal xabo isoo wacayaan arkay, single maa tahay? Wow.
Aye.
Iyo kuwa Xamar iga soo waca ana inay beesayga dhacaan rabaan. Dhegeysta, naag aad u aqli badanaa ah, lacagteedana nin ma siinayo. Anaa iskale, anaa iskale, ani eedan wada noolaa karnaa, lee naga dhexaysanin. Marka kuwa faylka ku jiro aada iskugu soo qalday.
Yani sida caadiga Rayaan Dahabshiila isku bedeshay maya mise Salaam Bank isku bedeshay? Waa yaabanahay.
Dhididay. No anyone. Hooyadayda anay dhasha bisaa siin karaa ani.
Sax, Fariid.
Dadka qaara u diidaa oo ani kaas. Marka nin aan waxba iigelin bashaash qamsugaan waa kala tagaan, leenkaas gal aada u mahadsan.
Leexi, shaqaysto dhowraa.
Makula taa marka ani nolosheeda qof kusoo biirin lacag iga qaadana? Xitaa Qamar aan weligiis lacag iga qaadan. Wallahi markaa runteeda kala hadlo, weligiis lacag iga muu qaadan. Isiina ma idhihin, isii, isii, isii. Haddoo idhihi lahayna ee nin waxaab u arki lahay lacagteeda u socda, waxaa dhihi lahaa buum kala jeesan karnaa. Xag u jees intaa u jeesanaa. Ma fahanteen?
Waa fahana.
Marka caadada la iska dhigo.
Sida caadiga.
Qof lacagtiisa ku tashay haddaa waa doqon. Lacagtaas ada shaqaa.
Lacag Rayaanay haddaan kaa soo helo, lacagtaada ugu socdaya.
Salaamu calaykum. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay xiri doonto guud ahaan barta aaladda TikToka, Telegramka iyo 1xBet. Runtii aaladda TikToka kama duwana applicationada kale ee waxyaabaha lasoo dhigo. TikTok waxaa shaqa abuur ka samaystay in ka badan 5000 oo dhalinyaro ah. TikToka waxaa ku xiran in ka badan 3 milyan oo Soomaali ah oo dalka iyo dibaddiisa ay ku jiraan. TikToka waxaa wax ka faa'iido ganacsato Soomaaliyeed, waxaa wax ka faa'iido dad Soomaaliyeed, halka Aan la iska qarin karin inay waxyaabo xumaana loogu yimaado. Sidaasi aawadeed social mediaha oo dhan ayaa ah goobo xumaan iyo wanaagba loogu yimaado. TikTokna gaar uma aha waxyaabaha noocaasa. Waxaan si cod dheera aan ku sheegaynaa dowladdu inay ka waantowdo xirista iyo ku degdegitaanka aaladan TikTok. Waa mahadsantihiin.
Malyuun waxay dhooyin aaw dahabkii ma dahab aa soo gada ma lahan, kartoon faariqa wax ku wada ma tusi camal. Waxay arkeen mala hadda aan tusinaa nin weyna aan fahmaysin. Ani waxaan soo gado waa soo gado waay say maasha Allah.
No, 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 no.
Abshir, abshir. Waxa waaye wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda waxaa looga waca baarlamaanka 27-da bishaanana loo wacay. Weliba baarlamaanka iyagoo warqadda kusoo qeexay go-aanka wasiirka uu qaatay inuu yahay go-aan masiiri ah. Minow Telegram iyo wareekisbid xira unuka haddaan waa ka aamusi lahayn, laakiin TikTok yoo soo galo madax badan wada buuxlo yimid muga waa lees heystaa haddaan. Laakiin baarlamaanka waxaa ka codsahaynaa 27-da may TikTokleyda Muqdisho baarlamaanka ku casuumaan ee su-aalaha anaka nooma daayaano. Ya haddaw geesaha kacadihe madax dhamo wada dambasa adu qabta inuu qabri kasoo baxo usugoo lahaan baarlamaanka kasoo diri lahayn. Dowladdan Soomaaliya haddaan he waxa waaye anako idinka mashquulsanaa heenu soo jeediseen, way isku mashquulaynaa muga. Waxaa idin weydiihaynaa idinkiyaa dowla noo eh TikTok aan xidhayna ha tireedeen idinka holo badan unuka aa idinka rabno inaad noo qabatiin aa TikTok aa idinkaga mashquulsaneen aa kusoo mashquusheen. Kow horta idinka haddaa siyaasiyiintihiin waxaad wadatiin baasaboorkan diblomaasiga. Minaad gurigaaga seexata caawa mihii kugu soo dhacdaad biri waxa waaye waxaad u aadeen nasiina u aadeen. Unukana shacabka haddaana waxaa noo samayseen baasaboor baaso aad u qabto maaragtay kaarkii qaxootiga ay ku qaataan cuntada aad noo samayseen. Kenya noogu sokaysa minaan rabna inaa aadna waxaa waaye on arrival ku tegi ma karno, fiisi inaa dalbano waay. Fiisihiyaa dalbe asaa bilayska kaa daba wareejaa, daba wareejis mini lagugu si malaaya xaakubaa tabartiya rejecti lagugu daraa. Ya haddana haddaa xataa fiisihii Kenya hesho elaboorkooda minaa tagtaa 2 saac iyo bar lagu heesaa, baasaboorkaaga waa lasoo jeeki maha lagu leeyahay. Anigu hadda ma baasabooraan wadhaa mise waxaa wataa warqadda caafimaadkaa wataa? Waa la maxaa layga jeekima? Ya kow baasaboorkaasaad noo samayseen. East Community oo Africa managa mid dhigi weysen haddan oo baasaboorkan oo Geeska Afrika laga qaato manoo awoodi weyseen, waa la yaabe. Ya midda labaad waxay tahay waxaad tidhahdaan Soomaaliya deen cafinay ku jirtaa, deenana loo cafiyowhaa ee bankiga adduunka IMF ta maalin walba nagu wareeriseene deentan aa guda heysiin oo balaayiinta lacaga haddaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyartahe hal xaba ma kama siinine mahay ku baxda noo sheega, waa la yaabe. Yaa noo cuna haddan? Ya ma madaxda kaligoodaa cunta haddan? Ya nin madaxoo guri raqiisa ku jira waa la waaya. Beledkaa Xamara minow roob ka da'o ya daadka waxau qaadaya shacab waay. Hal nimoo siyaasi oo title hore soo lahay iyo mid hadda leba oo gurigiisa biyo ag mara xataa la dhaha inta ku aragteen galow iskala heri dadka dhiban unuka waayo. Ya magaaladan aa maalin walba idinka naga xiraysiin, anukoo bajaajo saaran kala wareegna la dhaha, idinkana buruufta ay kukudaysiin keligiin maa magaalka idin go-antaha mase unukana waa idinla leenaha, waa la yaabay. Ya wala haddaan he idinkaa nagu soo mashquusheene walaalayaalow runtaa isu sheegno, ha laba mid bes noo sameeyo, laba mid noo sameeyo. Baasaboorkan Soomaaliga oo shacabka u sameyseen East Community Africa nagamid dhiga manoo awoodiin maaho. Walaalayaalow faraha naga qaada, idinkuma mashquulaha nagu mashquulina, lacagtiina dhuuqa unukna amaanna siiya.
Shabkadaha applicationka sida TikTok iyo Telegram 20 Agost wixii ka dambeeya ciddii lagu arkan laga qaadan doono tilaabo sharciga waafaqsan. Su-aasha la isweydiina waxay tahay marka faa'iido intee leeg ayaa ugu jirto shacabka ku nool Soomaaliya? Ani fikirkeyga waxaan qabaa inay faa'iido ugu jirto in laga xiro, maxaa yeelay dhalinyarada wax badan ayuu dhaqan dooris lagu sameeyey. Marka waxaan qabaa in laga xiro waa wax wanaagsan, dowladdan waa soo dhaweynayna haddii ay tan ka dhabeysano. Dowladda waxaa waaye taageero badan ay heli doontaa.
Waa idin